Kaasi naag buu ku yaallaa haddaan waddo lagu marin. Waxaa imika haddii la qabtee wejiga laga dharbaaxa la xidhana, reerba u oyi doonaa ya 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 ya. Wallaahi adeero, dee filinkaaga anigu waanu ognahay, munaafaqadaadaanu ognahay, waxaad ka shaqaysaanu ognahay, inaad Somaliland burburiso mashruuc inaad kusoo qaadatayna waanu ognahay. Haddaba dalkana annagaale, ummadana annagaale. Dalka adiga shaksiyadaada kula hadlaya, adiga personalkaaga oo yahay ayaan kula hadlaya. Haddii la gudbayo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, iimaan ma lihid oo akhlaaq ma lihid oo xishood ma lihid oo damiir ma lihid. Cadow baa tahay, cadowga Somaliland baa tahay. Dibra weynow, ninka Somaliland burburinaya baa tahay. Munaafaqa ugu weyn Somaliland baad ka mid tahay. Dadka cadowga ah ee cadowga la shaqaysta ee inay Somaliland burburiyaan ayaad kow ka taho, waanu ku ognahay. Adigii xildhibaanka yar ee kaleysana sawirkiisa soo saar.